الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Labadan taagnay, إخواني في الله, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka iyo taxiyatu ahliljanna. Inta haddaan uga sii gudbo, intaanaan sii gudagelin mowduuceennan, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saara, oo waxa weeye qof walooba ha la bakhaylin, addaalu cala alkhayri ka faacili. Waxay tahay markaa diintan Islaamku horta waxay leedahay, Allahu mustacaan, maraatib, taasoo ay tahay martabada u horeysaa inuu qofku noqdo qof muslin ah, inuu qofku ahaado qof Ilaahay isku dhiibay, inuu qofku ahaado qof Ilaahay iskugu dhiibay towxiidkiisa, dacaadkii Ilaahay uu ku faral yeelayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkooda gudanaya. Laba waxay tahay, ikhwaanii fillaah, qodobka labaadi wuxuu yahay al-iimaanu billaah, in Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtiisa oo la rumeeyo, kitaabtiisa oo la rumeeyo, iyo waxa weeye rususha dhammaan in la rumeeyo, maalinta aakhirana in la rumeeyo, qadarka khayr iyo shar wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray sinaba inaanu kuu soogayn, inaad waxa weeye aada rumayso. Wa kadaalika inaad waxa weeye rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa aan soo sheegnay, kitaabta uu Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, waa Furqaan, Injiil iyo Dabuur iyo maxaanku idhahdaa, intaba inaad rumayso waa wax aad iyo aad meesha ugu habboon oo waxa weeye aan laga saari karin. Sidaa darteed marka waxay tahay in Ilaahay iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaame intaba la rumeeyo. Waxay ka mid tahay min martabatu thaaniya, ixsaanka derajada labaad bay ka mid tahay. Ta saddexaadi waxay tahay waa al-ixsaan. Ixsaanku horta waa Ilaahay oo la caabudo, Ilaahay oon u caabudno ka'annanaa naraahu, sidii mid aan arkayno oo kale inaan u caabudno ayaana looga baahan yahay. Fa in lam yakun naraahu, haddaynu inagu arki lahayna, fa innahu yaraanaa, Ilaahay baa noo jeeda subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaanii fillaah,